U diyaargarowga Ciidul Adxa ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqeeda magaalada Kismaayo, siduu inoogu soo warramaya wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Warsame Honaste.
Dadweynaha ku dhaqana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn ugu diyaargaroobay munaasabadda maalinta ciidda, waxaana suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Kismaayo soo buuxdhaafiyey kumanaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Kismaayo ah, kuwaas oo gadanaya dharka ciidda iyo weliba aaladaha looga farxiya caruurta. Qaar ka mid a dadka ka adeeganaya suuqyada magaalada Kismaayo iyo weliba qaar ka mid a dadka ayagoo ganacsatada ka ah suuqyadaasi ayaa telefishinka Somali Cable la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan u diyaargarowga munaasabadda ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Maalinkii ciidda weeye Kismaayo. Maanta waa maalinkii la dhar gadanayey oo Kismaayo dadka joogaan ay ciidayeen. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable oo waraysi naga qaaday. Hadda magaalada waxaa waaye saxmad waaye, adeeg waa fiican, dharka waa iska raqiis. Waxaa weeye waxaan leeyahay Soomaalida meel walbay joogaan ciid wanaagsan, kullu sana wa antum Dayib baan leeyahay, ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Soomaalida meel walbay joogaan, u hambalyeynayaa waalidkayga meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waanu ku faraxsanay inaan maanta Kismaayo aan ku iido, muddo badan iigu dambaysay. Waxaan leeyahay reer Kismaayo iyo Soomaaliya meel walba aad joogtaanbo ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa farxad Allah inagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya Cable waan soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa maalinka ku aadan munaasabadda ciidda, Ciidul Adxa. Maasha Allah, wallahi dareenkayga lama soo koobi karo maalinka ku aadan ciidda. Maasha Allah, wallahi aad buu igu baxay. Waataa aadba aragtay siduu inay dadku u ganacsanayaan, u dukaamaysanayaan, si heer sare u kala socdaan.
Aad iyo aad baan u faraxsannahay, aad iyo aad baan faraxsannahay. Suuqana aad buu noogu kala socdaa, amnigana aad buu noogu fiican yahay. Marka 100% aad baan u fiicannaha, aad iyo aad wey, aad iyo aad walaal waa fiican tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sida Ilaahay noogu talagalay aan u fiican, aad baan u fiicannahay.
Dhanka kale, suuqa xoolaha ee ku yaala magaalada Kismaayo ayaa laga dareemayaa saxmad aad u ballaaran, iyadoona halkaasi lagu arkaya boqolaal xoolo ah, kuwaasoo ay gadanayaan dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dadka doonaya in ay gataan xoolaha oo ku sugan suuqa xoolaha ee Kismaayo iyo weliba guddoomiyaha guud ee suuqa xoolaha Kismaayo ayaa dhankooda telefishinka Somali Cable la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan saxmadda ballaaran ee laga dareemayo diyaargarowga munaasabadda ciidda ee suuqa xoolaha Kismaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Layle Xasan, waxaan joogaa suuqa adhiga. Haddaan kaaga warramo suuqa adhiga maanta, waxaa weeye ciiddii, maasha Allah, adhi boqolaalan kun abaa isugu yimid, waana la wada gaday. Maasha Allah, si fiican baa loo ciidi rabaa, dadku ay u ciidi rabaan oo ciidu axada ay dadku ay wax far badan bay sadaqaysanayaan. Waad u jeeddaan adhigu dhowr kun oo neef oo adhi ahaa laysu keenay, haddana waad u jeeddaan waa la wada gatay, wax yar baa hadhay. Maasha Allah, berrina waxaan rajaynaynaa inaannu si fiican ugu ciidno oo hilib. Ciidan ciidihii hore waxay uga beddelan tahay, ciidan waxaa weeye si fiican baa loogu soo diyaargaroobay, adhi fara badan baa la keenay sayladda xoolaha, adhigii oo dhan wuu baxay intiisii badnaa, waxa kale hadhayna berri baa la dhammaystiraya insha Allahu tacaala. Waxaan is leeyahay maanta qiimihii hore ee adhiga lagu gadan jiray mid aad qaali oo ah buu ahaa. Maanta adhi aad u fara badan baa la keenay, lo' baa la keenay, geel baa la keenay. Sidii hore inuu ka nasalan yahay baad mooddaa oo uu adhigu ka jabnaa sidii hore. Waxaa keenay adhigii iyo xoolihii oo deegaanka Kismaayo agagaarkeeda aad ugu soo batay, maxaa yeelay barwaaqo far badan baa ayaa deegaanka gobolka Jubbada Hoose barwaaqo far badan baa ka jirta. Xoolihii oo idil baa bowdka magaalada Kismaayo jooga. Sidaas daraaddeed xoolihii aad u tiro badan baa la keenay oo kuwii hore aan la keeni jiray aanan ka ahayn. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, nabad ku ciida, ciidan ciiddeedana nabad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo.
Alxamdulilaah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Cali, guddoomiyaha suuqa xoolaha. Maanta aad baa jawigiisa uu u bedelan yahay, wuxuu ka bedelan yahay ciidihii hore, waa ka bedelan yahay, sababtoo ah ciidihii hore waxaa jiri jiray in xoolaha ay ku yar yihiin oo xoolahana aad ay caato u yihiin, jilaal badan ay soo mareen. Laakiin maanta waxaad moodaysaa in xoolihii xoogaa ay buuran yihiin oo hilib leeyihiin, intii horena ay ka badan yihiin, saddex jibaar, afar jibaar bay ka badan yihiin waagii hore. Xagga qaymahana waxaad moodaysaa xoogaa inuu hadda raqiis yahay, taasoo loo sababaynaya Xoolaha waagii hore nawaaxigan hadda oo Jubbooyinka qaybahan soke, sidii Jubbada Hoose oo kale, waxay ahaan jirtay abaar. Kor ilaa mataqaanaa xuduudda Kenya iyo bannaankaas kore ayaa waxay ahaan jireen xoogaa naq uu badnaan jiray, laakiin hadda wuxuu u badan yahay naq, wuxuu u badan yahay Jubbada Hoose iyo degmada Kismaayo agagaarkeeda uu u badan yahay. Marka sidaa ku xaal xoolihii Kenya ka yimid, kuwii Baardheere ka yimid, maxaan ku idhaha, Diif dhammaan iyo Afmadow, Qooqaani, Gelaf, waxoo dhanba waxay hadda iskugu yimaadeen meeshaan dhow ay iskugu yimaadeen.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.